Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta waa maalimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena koowaad aynu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo daafuray mashruuc biyoole ah, maamulka Galmudug iyo AMISOM oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyaguna waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedkoodu muxuu yahay? Jenaraal Indha Cadde oo ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho, taliska ciidanka xoogga dalka oo soo saaray amaro ku socda madaxda maamulka Koonfur Galbeed, xiisada u dhexaysa dalalka Turkiga iyo Gariika oo xoogeystay iyo Mareykanka oo hankinaya dhaqaalaha uu siiyo Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijkeena Xog Waran iyo maanta inta aanu ku jirno aada uga boga doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu daha furay mashruuc biyoole ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu daha furay mashruuc biyoolo ah ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee maamulka Galmudug, kaasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Shirkan oo kasoo qayb galan wasaaradaha mashruucan uu quseeyo ayaa waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta Galmudug Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, isagoona sharaxaad ka bixiyey mashruucan oo uu xusay inuu socon doono muddo 5 sano ah, ayna ka faa'iideysan doonaan dadka u badan beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee maamulka Galmudug Maxamuud Cabdi Axmed ayaa isaguna waxa uu tilmaamay mashruucan uu yahay mid tijaabo ah loona baahan yahay in laga faa'iideysto. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mashruucani si rasmi ah u daafuray ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid aada loogu baahnaa marka la eego deegaanada maamulka Galmudug dhanka biyaha, waxaana u mahad celiyey cid walba oo kaalin ku lahayd mashruucan biyoolaha. Xoolodhaqatada iyo beeraleyda deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka faa'iideysanayaan mashruucan haddii uu noqdo mid mir dhala, waxaana Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug oo kaashanaysa wasaarado kale ay ku dadaaleysaa sidii hawshan loo horumarin lahaa. Weli wararka Galmudug ayaanu ku jirnaa iyo dhinaca kalena maamulka Galmudug iyo AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda Midowga Afrika ee AMISOM, isagoona ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Wararkaanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo xiriirka ka dhexeeya AMISOM iyo Galmudug ee ku aadan sugidda amniga. Ciidamada AMISOM kuwooda Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana ka joogaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo loo geeyay arrimo ku saabsan doorashadii Galmudug ka dhacday horaantii sanadkani. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay maalinta Isniinta ah ee beri ku aadan soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland ayaa waxaa la sheegay in diyaarad gaar ah ay kasoo qaatay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Labada madaxweyne ayaa kulamo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan muranka doorashooyinka, waxay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Wararka kale aan haynana waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa waxa uu si kulul uga hadlay amni darrada kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale Indhacade ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda amniga dalka oo uu sheegay inuu noqday mid aada u liita, isagoo dowladda federaalk Soomaaliyana ku eedeeyey in aysan la imaan qorsho amni kaasi oo wax looga qaban karo amni xumida ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa soo kordhay amni darrada Muqdisho, sida dilalka qorshaysan, miinooyinka la geliyo wadooyinka iyo dhacdooyinka habeenkii loo geysto dadka shacabka. Waa duruuf Soomaalida Muqdisho ku nool in muddo ahba ay ku noolaayeen, waxaana loo baahan yahay in qorshe cusub lala yimaado, ayuu yiri Jenaraal Yuusuf Indhacade.
Markana Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray amaro ku socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kordhay weerarada ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka geysanayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka uu soo saaray qorshe looga hortegayo weeraradaasi. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa waxa uu ku amray dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi inay dib ugu laabtaan xeryahooda iyo difaacyadii ay ka shaqeyn jireen. Waxaanu ku eedeeyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaalo ka dhigteen ciidamadii loo baahnaa inay sugaan amniga deegaanada maamulkaasi, waxaana uu ku amray dhammaan ciidamadu inay difaacyadooda dib ugu laabtaan. Waxaana uu sheegay taliyaha in madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo wareejiyaan askarta ilaalada u ah ee loogu talagalay difaaca. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, xiisad u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Giriiga ayaa xoogeysatay. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in labada toddobaad ee soo socda Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in labada toddobaad ee soo socda ay howlgallo militari ku qaban doonto dhanka waqooyi galbeed ee Qubrus, xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexeysa Giriiga oo ku saabsan muran ka taagan sheegashada xuquuqda sahaminta bariga badda Mediterranean-ka. Muranka badda oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa waxa u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga oo labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO, waxaana uu sii kordhay kadib markii labada dal ay heshiisyo isdiidan oo dhinaca xuduudooda badda ah la kala saxiixdeen dalalka Liibiya iyo Masar, kadib markii dowladda Turkigu bishan markab sahan ah u diray biyaha lagu muransan yahay. Labada dhinacba waxa ay qabteen laylisyo militari oo ka dhaca bariga badda, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada muran ka dhexeeya inuu isku beddelo iskahorimaad. 2 toddobaad ka hor, maraakiibta Giriiga iyo kuwa Turkiga ee ilaalinaya markabka sahaminta saliidda iyo gaaska ee Turkiga ayaa isku dhacay, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkiga oo xusay in diyaaradaha F-16 ee Turkiga ay Khamiistii ka hortageen lix diyaarad oo F-16 ah oo Giriiga soo galay. Markana Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu hakinayaa kaalmada dhaqaale ee uu siiyo dalka Itoobiya. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa khilaaf ka taagan biyo xireenka uu wadankaasi ka dhisayo webiga Niil. Tallaabadan uu meelmariyay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sii xumeyn karta xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay wato qorshe ay ku buuxinayso biyo xireenka uu muranku ka taagan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.